Waqti xaadirkan waa iska caadi in qof loo magacaabo xil, laakiin waxaa adag inuu guto waajibaadka xilkiisa, inuu garanayo halkuu ka yimiday iyo halkuu uu sii jeedo iyo halkuu ku socdo. Dad badan waxaa arkay marka Maxamed Cali Daaroodan ka hadlayo igu idhaahdaa qaarna waad ammaanaysaa, qaarna waxbaad ka sheegaysaa. Maahasa, aniga way ii siman yihiin deegaan ahaan ragga xukuumadda maanta iigu magacaaban, hayb ahaan way ii siman yihiin, laakiin midka iigu kala duwan yihiin macnaha ii samaynayaan baan idiin sheegayaa. Nini waa nin garanaya halkuu ka yimiday iyo halka uu socdo iyo dadka uu kursigan ugu fadhiyo iyo deegaanka uu kursigan ku helay iyo teetalkan waxa uu ku helay. Deegaankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisii wada shaqaynaya, kaabaa hogaamiya. Midna waa mid moodaya wasiirada ay madaxweynaha isku hayb yihiin inuu magacaabayba, uuna madaxweynihiiba magacaabinba. Maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Cira marka uu ku magacaabo, wax weyn baa tahay walaal, wax weyn baa tahay. Warqadaada markuu isagu saxeexo, isagunbaa xilka kaa ridi karaa. Ma aha inaad dar reero yaroo gooniya oo madaxweynaha isku hayb yihiin iyo wasiire ay madaxweynaha isku hayb yihiin, ma aha inaad u qaato in iyagu ku magacaabeen. Anigu nin xornimadiisu ay ku jirto qaliil taageeri maayo. Sidoo kale nin aan garanayn halkuu ka yimida iyo cidduu yahay iyo haybtiisa anigu taageeri maayo. Nin u haysta hadduu deegaankiisa dadka kasoo jeeda inuu taageero u haysta in xilka uu ku waayayo, anigu taageeri maayo. Maxamed Cali Daarood deegaankayga dadkayga waxaan u sheegayaa iyo dadweynaha jecel horumarkaba, wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha yaryar ee weli Somaliland kusii hadhay. In la ilaaliyo iyo in la garab istaago labadaba wuu mudan yahay. Waa nin shaqeey waajibaadkiisa gutay, waa ninkii deegaankiisa gutay, waa ninkii dadkiisa gutay, waa ninkii dowladdiisa gutay. Waa hogaamiye, shuruuddii hogaamiyenimo wuu buuxiyey. Indhaha dee cadceeddaasi dee sacab laguma qarin karo. Waxaa kuu soo hadhay, anigu waxyaalahaan ku taageeray baan idiin sheegaya. Waa haddii deegaanka ay dhibaata ka jirto, haddii ay qof deegaanka ka mid xanuunsado, haddii maxaan ku rahda sheega baahi ka jirto, haddii isoo sheegay qof la xidho, intaba garabkaygu taagan yahay. Ninka deegaankiisa waajibaadkiisa guta uunbaa ta dowladdana gudan karaa. Waxaa soo hadhay shalay toole oo ugu dambeysay. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa "Meyd maxaa u dambeeyo kalna siisida" bay idhaahdeen. Shalay oo u dambeysay waxa uu soo daayey oo uu inta labadii afartii cisho uu xirnaana uu garab taagnaa unuu sikin ka dhaqaaqin saldhigga hortiisa, waxa weeyaan Maxamed Faysal oo awgeydeen oo afduubnaa oo muddo sharci darro ku xidhnaa 5 cishaa. Soo diintiisa iyo xadhigiisaba waxaan uga mahad celi, soo deyntiisa waxaan uga mahad celinayaa Maxamed Cali Daarood. Maxamed Cali Daarood magaciisu khaliyun baad maqasheen, shakhsiyadiisa iyo qofnimadiisa iyo kartidiisa iyo hogaamiyenimadiisa walaal ma taqaanaan. Inta aniga waxaan la hadlaya commentiyaalkan igu soo qortay idhahda hogaamiyaasha qaarna waad caayaysaa, qaarna waad ammaanaysaa. Magaca hogaamiye maaha in xil laguu magacaabood garan weyda halkaad ka timid, halkaad ku socoto, laakiin magaca hogaamiye waxa weeye inaad garanaysa halkaad ka timid iyo halkaad ku socoto. Maxamed Cali Daarood wuxuu ka mid yahay dadka halkay ka yimaadeenna garanaya, halkay u socdaan iyo qarankoodana garanaya. Waanaan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay cimrigii caafimaadka baa kuu barakeeyo. Anigu marka inta badan waxaan idhahdaa Muuse haddii qof la rabo in lagu masaalo ama kartidiisii ama hogaamiyenimadiisii qof laga dhex dheehdo oo la arko, Maxamed Cali Daarood wuxuu koobsaday laba madaxweyne kartidoodii, Siiraanyo ogeydeen iyo Muuse Biixiyood ogeydeen. Kolle dib baan kasoo sheegi doonaa Cabdiraxmaan Cire intuu la shaqeeyo iyo inta uu waqtigu isku simo unbaynu ka hadli karnaa, oo iminka dee waqti ma taagna, because wax yar baabay wada shaqeynayeen. Laakiin ninkaasi waxa khibradoodii iyo kartidoodii iyo hogaamiyenimadoodii intaba uu matalaya. Waa laba shaqsi oo Somaliland qaali ku ah oo mudane Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya, Siiraanyo iyo Muuse Biixi. Intaba kartidoodii iyo tababarkoodii buu qaatay. Macnaha waa iyagoo nool aynu ilaashana baan leeyahay.